Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in ay guddoonsiiyeen mas-uuliyiinta cisbitaalka magaalada Kismaayo qalab ay horey maamulkaasi uga heleen dowladda waddanka Norway, kaasoo ah qalab koronto ah oo qoraxda laga dhaliyo. Waxa ay sheegeen in arrintan ay wax weyn ka tari doonto dhibaatadii dhinaca korontada ay haysatay cisbitaalka magaalada Kismaayo. Wariyaheena magaalada Kismaayo ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Maamulka Jubbaland ayaa maanta soolaro loo isticmaalo dabka ku wareejiyey isbitalka guud ee degmada Kismaayo, iyadoo qalabkani uu yahay mid casri ah, islamarkaana looga maarmi doono matooro uu markii hore isticmaali jiray isbitalka. Qalabkan qoraxda dabka ka dhaliya ayaa ah mid ay ku deeqday dowladda Norway, waxaana maanta si rasmiya loogu wareejiyey isbitalka guud ee magaalada Kismaayo, iyadoo soolaradan ay xirayeen injineero isugu jira Soomaali iyo weliba caddaan. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka Jubbaland Mudane Ceydiid Saleebaan Xaashi, gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Mudane Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni, gudoomiyaha degmada Kismaayo Mudane Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijile iyo madax kale oo ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa waxa ay kormeereen habka ay u socoto hawsha, iyagoo sheegay in soolaradan ay yihiin kuwo wax weyn ka tari doona baahidii dhanka korontada ee haysatay isbitalka magaalada Kismaayo. Waa kuwan madaxdii ka hadashay goobta oo sharaxaya qalabka la guddoonsiiyey isbitalka.
Xafladan aan isugu nimid waa dhagax dhig baan dhihi karaa ah mashruuca solar systemka ama cadceed dabka dhalinta. Birihii baa la taagay, weli lama dhammaystirmin. Mashruucani waxaa loogu talagalay inuu dhinaca dabka ka taageero isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay. Saaka mashruuc yidiilale baa ka muuqda halkan. Mashruucan soolarkaa oo maamulka Jubbaland la fuliyey, dowladda Norwayna ay noogu deeqday, aad iyo aad baan runtii u soo dhaweynaynaa. Waxa weeye haddee innagu batrool ma lihin oo waddankeena hadda ilaa hadda batrool lagama soo saarin. Ciriiriga ka jira shidaalka ku baxa matoorada cisbitaalkana waa mid culayskiisa lahaa. Haddii marka maanta la helay sistamkan oo runtii qayb ka qaadanaya, hadduusan xataa wada daboolin, waxa waaye qaybta badan qaadanaya, wax la soo dhaweeyo wey. Aad baan u soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay.
Runtii waa wax lagu farxo weeye, waa arrin aad iyo aad noo xiisa gelisa weeye. Haddaanu nahay maamul goboleedka Jubbaland, waxaan uga mahad celinaynaa dowladda Norway oo suuro gelisay in mashruucani uu galo. Waxaana leenahay dowladda Norway ama Scandinavianku, meesha aad taagan tihiin oo Jubbaland aad ka taagan tihiin horay uga sii socda insha Allah. Sida u sheegeen saaxiibaday, waa mashruuc nagu cusub weeye, waa mashruuc laga faa'iidaysan doono, waa mashruuc dhib badan oo taagnaa oo matoorada iyo shidaalka naga haystay naga kaafin doono weeye.
Mashruucani waa mashruuc wax badan ku soo kordhinaya hawshii caafimaadka ee Jubbaland, weliba cisbitaalka magaalada Kismaayo. Sida aad ka warqabtaan, dee hawsha cisbitaalka inta badan waxay qabsoontaa maantii. Marka elektriga baahida ugu badan ee uu cisbitaalku qabaa maantii bay fulaysaa. Hadday marka maalintii daboolaan baahidaas, wax weyn oo aad loogu baahnaa weeye. Waxaan jecelahay bishii dhammaatay oo 28 maalmood ku dhammaanaysay 2,700 iyo googo dollar baa korontada kusoo dallacday cisbitaalka.